Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeelay Buuhoodle hodan ku tahay. Halyeeyadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley agohorgamyama waa laga hagaadhay. Halyeyadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley.
Bulshada iyo dadka shacabka iyo nabadoonnadooda iyo maamulkooda deegaanka Farjanno ee degmada Burtinle. Runtii sharaf weyn bay noo tahay deegaanku saaka soo dhoweynta iyo isimada marxabayntooda iyo sida ay u soo dhoweeyeen waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Isimadana waxaan leenahay deegaanka Farjanno ee degmada Burtinle kusoo dhowaada insha Allah haddii Alla idmo. Hadallo badan iyo duco iyo dardaaran bay isimada noogu filan xilligoo kulul. Aad baa u mahadsantihiin reer Farjannaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan milgaha iyo miisaanka leh, sharafka leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Salaan ka bacdi, hadal badan inaan halkan ku furro uma aannu imaan, ugumana aannu horjoogsan isimada, oo waxaa weeye fadhi ku-ceejis baa la yidhaahdaa. Buurtinlay ka soo kici timeen, Farjadhana waa xaafad Buurtinle ka mida markii si loo fiiriyo. Fadhi ku-ceejiskaas uguma aannu talagelin inaannu ku daalinno ama ku wareerinno ama hadal badan oo layska jiidjiido la furo. Waxaannu ugu talagallay ayagu horta iyagoo ammaanan oo waxay qabteen ku ammaanan oo isudumiddii ay isu dumeen dadkii reer Sool ama Sool iyo Cayn iyo meesha la yidhaahdo Sanaag, say isugu dumeen iyagoo ku ammaanan 100% oo aannu ku ammaanayno oo aan leenahay ajri iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Haddana waxay ku ammaanan yihiin inaysan gelin wixii ayaga lagu hayey, wixii dhiggooda ahaa. Aljazaa'u min jinsil camal baa la yidhaaha. Wixii ayaga lagu hayey oo dhibaato ahayd inaysan ka turjumin ee ay raadiyeen keliya xornimo. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa uguna soo dhowaynaynaa. Deegaanka Farjannaan ku soo dhowaynaynaa. Buurtinle awal baan ku soo dhoweynay, awal baan ugu mahad celinnay, awal bay noogu mahad celiyeen, awal bay ka duceeyeen. Khaasatan waxaan ugu talagallay Farjanno iyo dadka deegaanka jooga iyo dadkoo dhan ducadoodu inay mutawaatir noo noqoto oo meeshaan buqcadan ay ku duxdo. Waxaan u fariisinnay oo halkaa fadhiga ugu ceejinnay inay duceeyaan. Ma aha inaan iyaga hadal badan farayno, mana aha inaan iyaga hadal badan odhanayno. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa deegaanka Farjanno.
Sida hadda wadaadku sheegay, fadhigaas dhow oo Buurtile laga soo kacay, ujeeddada beesha tani meeshaan ay u dhigtay, isimada ugu hakisay, waxaannu dareensannahay Garajaamaca markuu ducaynayay Laascaanood, ducadiisiibaa Alla aqbalay, wixii lookayd baa ku dhacay nimankii. Waxaannu rabnaa annaguna inuu noo duceeyo. Duca keliyaannu u joojinnay, wax kale uma aanu joojin. Magaaladan Farjannaa la yidhaahdaa waa meeshii lagu doortay Beeldaaje Mataan Axmed Mataan. Garaadada qaar meeshay ku caanashubeen weeye reer Sool, qayb baa hadda joogtaan qiyaasayaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waydin soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaya keenay madashan qiimaha leh ee deegaanka Farjanno ee degmada Burtinle ka tirsan ee lagu martiqaaday oo maanta ayaynu ku soo dhoweynay garaadada nooga yimid SSC ee walaalaheen ah.
Ee socdaalka ku mareeyey deegaanada Nugaal iyo Mudug. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba isima soo dhowaada. Deegaanku waa deegaankiinnii, weli waxaad ku jirtaan degmadii Burtinle. Waqti kulul baa lagu jiraa, hadalka inaan sii badina ma rabo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo garaadada oon ugu wareejiyo hadalka. Waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Siciid Cismaan. Suldaan, ku soo dhowow adigoo mahadsan. Si fiican u soo dhoweeya ismada.
Bulshada noo samaysay magaalada Farjanno, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Geedkii halkaa ahaa ninkaannu ku doorannay mee jeexa, waad mahadsantihiin tolkayow. Annagu waxaannu beelaha kan walaalaha ilaa badda waa la soo maray Boosaaso, haddana waxaa la marayaa ilaa Mudug, ilaa Doollo. Dee waa la dhan yahay oo dadkii halkan dadkoodu ku dhintay, maalkoodii u huray, naftoodii u huray. Waxaannu u soconnay waxaan weeye inaannu dadkii ehelka ahay walaaladayo ee halkaas noogu yimid ee wixii nalagu samaynayey iyo wixii nagu dhacayey ka dhiidhiyey ee ka xumaaday ee naftoodii iyo maalkoodiiba u huray inaannu u soo tacsiyeyno una soo ducayno ayaannu u soconnaa. Ininkuna si wacan baad noo soo dhowayseen. Waxaannu ini leenahay guul Allah ini siiyo guul. Waad mahadsan tihiin maamulka iyo dadweynaha, culimada, hablaha, habluhu, wale hablow, wale ini ogaane hablow. Adeerayaal, walaalayaal, arrintaa caawa waxaanu dhul badan baannu maraynaa, waa tacsi iyo duco yaannu wadnaa, tolkaya u wadnaa. Talada kale waynoo dambaynaysaa, talooyin kale aynu leenahay waa jiraan. Haddii Ilaahaydmoo dib bay inoo tahay. Guryahaannu ka nimid gogol baa taal, cid kastoo ku dhimatay iman doonto haddii Ilaahaydmo, ama naftood iyo maalkooda hurtay. Dembigeenna Allaha dhaafo dhammaanteen. Wixii inaga buka Allaha caafiyo, wixii inaga buka Allaha caafiyo. Wixii dhintay aynu ka soo jeednay ee ehelkeennii iyo qaraabadeenniyana Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkeennii wixii dhintay oo dhan iyo waalidiinteennii Allah ha u naxariisto. Ilaahay nabad iyo roob hayna siiyo. Ilaahay nabad iyo roob hayna siiyo. Hanaqaad baanu nahay, hanaqaad kor sii baxa Allah inaga waxeeyo, Allah inaga dhigo, kor Allah inoo qaado, kor Allah inoo qaado. Soomaali Allah heshiisiiyo. Soomaali waa walaale, hay safgarato.
Waa mahadinaynaa soo dhowayntan iyo fadhiisigan iyo sooryadan, aad baan u mahadinaynaa. Allah idin barakeeyo. Waa mahadinaynaa Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax iyo guddoomiyaha degmadeenna Cabdirisaaq Axmed Cabdirisaaq Cali, oo ru'aantii intii aannu soo gallay degmada iyo odayaasha iyo cuqaasha kale aan fadhiisan, aan nasan, soo dhowayntayada iyo marxabayntayada u taagnaa. Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin marxabeeyo. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa. Magaaladan Farjanno magaciinna Allah idiin qaado. Guryo samaya lama degaan, mid walba magaceedaa lagu degaa baa la yidhi. Magaceeda Allah idiin qaado. Farjanna Allah idinka yeelo, Farjanna Allah idinka Yeelo. Waxaad doonaysaane Ilaahay ka baryaysaane wanaagsan Allaha idinka siiyo, dadka Allaha idinku badiyo, duunyada Allaha idinku badiyo, deegaanka Allaha idinku wanaajiyo. Ilaahay saasaan ka baryaya. Cidda idinka xanuunsanaysa, mid weyn iyo mid yarba, caafimaad Allaha siiyo, xanuunka Allaha ka saaro. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Inta qaamaysan ee dhibaata haysato Allaha ka korqaado, Allaha ka karqaado. Tolku bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaayo. Farjonna in ka badan inay Cumaan degto waa ogahayo, waaba nagu casuumeenoo baaldaaji u horreeye. Dhammaantiin waa isla qabtaan, mid guda joogiyo mid diba joogaba, ducada waa idinla qabaan. Allaha caafiyo, Allaha wanaajiyo, Allaha qurxiyo, Allaha tamareeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.